Halkaasaan ku dhashay, Shalaambood bay u dhowdahay. Aabbahay, Allah u naxariistay, beeraley buu ahaa. Dad badan baa yaabi doona, ninkii reer Qoraxayga ahaa maxaa halkaa geeyey? Marka asalkayga horta halkaasaan baan ku dhashay. Anigoo 3 jir ah yaa, Allah u naxariistay, labadeydii waalid ay kala tageen. Kadibna Qabridahar baa lay keenay. Qabridahar baan muddo ku noolaa ilaa iyo 8 jir, 9 jirkaygii Qabridahar baan ku noolaa. Weliba baadiyaan ku noolaa, adhi baan raaci jiray. Adhigana xariif baan ku ahaa. Dabcanna intaana adhiga raacin maqal baan kasoo dallaacay oon raaci jiray. Marka muddo markaan adhigii raacahayey yaa, Allahu naxariistee, aabba uu isoo doonay. Wuxuu igu celiyey Soomaaliya.